Imaamku nin muslimiinta ka mid ah oo la odhan jiray Farshaxandiin ayuu u yeedhay, oo ahaa guddoomiyaha gobolka Maayada markii la furtay kadib. Waxa uuna ku daray 30 fardooley ah, isagoo amar ku siiyey inay gaaladii ka daba tagaan. Raadkoodii buu ku joogsaday, laakiin mayaan gaarin, wax dagaal ahna lamayaan kulmin. Meel la yidhaahdo Majlax oo hoos ka ah deegaanka Eyfaras ayuu gaaray. Waxa uuna soo boojiyey addoommo, lo' iyo baqlo fara badan. Ilaa 4 maalmood ayay halkaa fadhiyeen, ayaga oo boojimo waday. Maalin shanaadii ayay xaggii imaamka u soo laabteen. Haddaba iminkana aan si toosa u dul istaagno galitaankii deegaanka Sharxa iyo guushii.